Ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno arrimaha la xiriira wacyigelinta coronavirus oo ah caabuq faafa, saameyn ba-anna ku yeeshay qaybo badan oo caalamka ka tirsan. Barnaamijkan oo ah barnaamijkii labaad waxaa igala qeybgalaya Professor Bashiir Warsame Maxamed oo ah la taliye sare Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Doctor Cali Maxamed Socdaal oo xubin ka ah ururka ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Labadan mas-uul waxa ay dhinacyo badan ka eegi doonaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee laga doonayo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inay qaadaan si loo yareeyo khatarta coronavirus oo ah caabuq faafa siyaabo kala duwanna lagu qaado. Barnaamijka intuu soconayo arrimahaas iyo arrimo kale oo ku geedaaman waxyaabaha la gudboon shacabka Soomaaliyeed iyo waxa muhiimka u ah si caabuqaas faafa kahortag aan ugu sameyno guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayay falanqeynayaan. Ugu horeyn aan ku hormaro Dr. Maxamed, Dr. Cali Maxamed Socdaal. Doctore, si kooban xaaladda coronavirus iyo saacadihii ugu dambeeyey, marka xigta cudurkan saameyntiisa iyo waxa lagama maarmaanka u ah shacabka Soomaaliyeed tallaabooyinka ay qaadayaan ee ku habboon.
Waa mahadsantihiin adinka iyo bahda Som News. Marka wax yar aan dib ugu laabto si dadkuna ay u fahmaan waqtiga uu bilowdo wuxuu coronavirus hal virus ma ahan, waa group ka mid a virusyada ee dunida ka jiro. Waxaa coronavirus uu ka bilowday December akhirkeedii waddanka China, magaalada Wuhan la yidhaahdo, Hubei province. Magaaladaasi markuu ka bilowday waxaa magaca COVID-19 u bixisay WHO xilli dambe, maadaama marka hore coronavirus la isaga haystay. So coronavirus maadaama uu yahay viruskii sababaya xanuunka, xanuunkii waxaa WHO u bixisay COVID-19. Marka labada magac sidaas bay ku kala duwan yihiin. Wuxuu bilaabay markii China uu ka qarxay inuu adduunyada inteeda kaleetood uu u faafo. Wadamo badan oo dunida kamid ah, almost la dhihi karo waddan kasta dunida ku yaallo saameyn uu ku yeeshay, kamid tahay Soomaaliyana wadamada adduunka ku yaallo. Wuxuu aakhirkii March ama bilowgii March ayaa umalaynayaa in casekii ugu horreeyey la helay, 15-kii around the 16-kii March in Soomaaliya laga helay. Coronavirus waa xanuun faafa una gudbi karo qof iyo qof kaleetood, laguna kala qaadi karo siyaabo kala duwan oo aan rajaynaya inaan mawduuca gudihiisa aan uga hadli doono.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Professor Bashiir Warsame Maxamed. Mar haddaan fahnay caabuqan iyo khatartiisa, ka wasaarad ahaana awaamiir kala duwan aada soo saarteen oo aada wadaan qorshayaal goobaha dadka ay isugu yimaadaan oo dugsiyada qur-aanka ay kamid tahay, madaarista taxfiidka iyo ku geedaaman aada soo saarteen, sideed u aragtaan talooyinka ay jeedinayaan dhakhaatiirta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta Som News iyo dowrka firfircoon ay ka qaateen wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed si loola diriro cudurkan safmarka ah ee corona. Runtii wacyigelinta ay soo jeedinayaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo gaar ahaan ku socota bulshada Soomaaliyeed ama bulshada caalamul islaami, waxaa la dhihi karaa waa wacyigelin iyo talooyin aan kasoo horjeedin diinta Islaamka.
Waxyaabaha ay soo jeediyaan oo nadaafadda xiriir kale la tusaale ahaan si cudurkan loo xakameeyo, islaamku nadaafadda asagaa nafaraya, diinta islaamku ayadaa nafaraysa, waad garanaysaan. Haddii la yiri dadkii yaysa soconin oo yaan la isku gudbin, waa siyaabihii hore ee ay islaamku u maareeyeen dhibaatooyinkii hore oo dhacay iyo dawaaciintii dhici jirtay ama daacuunadii horey u dhacay, qaabka ay muslimiinta u maareeyeen oo kale ayaa loo maareeyey. Gobolladii iskuma socon karaan, degmooyinka isma aadi karaan, magaalooyinka iskuma gudbi karaan. Waa qaab ay hore islaamku ay u maareeyeen, diinta islaamkana aan kasoo horjeedin. Talooyin badan oo kala duwan ayay dhakhaatiirtu bixiyeen. Talooyinkaas ilaa iyo hadda wax la yiri diinta islaamka ay kasoo horjeedaan oo ma waafaqsana ma jiraan.
Waa mahadsan tahay doctore. Cudurkan astaamaha uu leeyahay qofka lagu garan karo qofka cudurkan qaba maxay yihiin?
Aad waa mahadsantihiin. Horta waxaan rajeynayaa horta bulshada Soomaaliyeed wax badan baa dhakhaatiirtu dhowr jeer ka hadleen. Waxa loogu celcelinayana wax kale ma ahan ee waxa waaye dadku inay maxaa la yidhahdaa si fiican ay u fahmaan lana qabsadaan, because tikraarku wuxuu samaynayaa wadakir fa inna dikraa tanfacu lmu'miniin. Si tikraarkaas unbaa la samaynayaa maahane, waxa la sheegayo waa waxyaabo kooban qoran, qof kastana inuu sameeyo laga rabo. Astaamaha xanuunka lagu garto, horta xanuunkani wuxuu bax ka yahay hargabka ku dhaco dadka bini aadanka ah, laakiin wuxuu kaga gudbay, wuxuu keenay inuu u gudbo qofka bini aadanka ah xubno ka mid ah oo ay ugu horeyso xubinta neef mareenka ama xubnaha neef mareenka, taasoo qofkii kaga dhigtay inuu u adkeysan waayo ama xaar dhimasho ah inuu gaarsiiyo ay suurtagal ay tahay. Astaamaha ugu horeeya ee lagu garto waa astaamaha qofka hargabka ku dhaco kaleetood waay. Waxaa ka mid a statistically ama adduunyadu intay isku raacday qofku inuu xumad yeesho ka badan 38 amba 38 Celsius. Labo, inuu qofku qufac u yeesho qalalan oo hergabka sida lagu yaqiino ah, iyo murqo xanuun, iyo inay soo raacdo naqaska oo yaraado. Marka calaamadahaasi waa calaamadaha ugu horeeya oo qofka uu isku arkaayo inta badan.
Waa gartay. Calaamadahaas haddii isku arko qofka maxaa looga baahan yahay?
Kow, waxyaabaha loo baahan yahay haddii aad aragtid, ummadda Soomaaliyeed waxaa rabaa horta walaaca faraha badan inay iska dhaafaan. Dadka madaxda u ah, ama wasaarad ha noqoto ama awqaafta diinta ha noqoto ama wasaaradda caafimaadka ha noqoto, in ay dad wax dhegaysta noqdaan ayaa aad uga codsanaya. Sababtoo markaa wax dhegaysatid waxbaa kaaga soo baxay. Qofka markay calaamadaha noocaas uu isku arko, fadlan sameey waxa maalin kasta wasaaraddu ay ka hadlayso. Waxaa ka mid ah in adoona welwelinin, walbahaar isgelinin, inaad isolation wax la yidhahdo ama kali noqosho, inaad gooni calaamadahaasi hadday ay yihiin, annagoo kala saarayno oo aan dhowr nuuc u kala saarayno, oo nuuc yasiran, nuuc dhexdhexaad oo daran iyo nuuc halis ah oo qofkii naftiisa halis geli karo. Saddexdaas nuuc waa kala arki doonaa, waa ka hadli doonaa. Adaan jawaab su-aalahaas rajeynaya inaan dhexda uga jawaabno. Haddii aad isku aragtid xumad, qufaca qalalan, fadlan isku day inaad dadka aad la nooshahay ee ahalkaaga kugu sokeeya intaan la gaarin community-ga inaad si gooni ah meel ugu noolaato, ka ilaalisid inaad contact badan iyo xiriir badan aad la samaysid, adoo raacaysid astaamihii. Haddaad quficaysid, hindhisaysid, inaad qufici markaad quficaysay aana si toosa u quficinin, markaad hindhisaysidna aad cududadaada isticmaashid, faraxalkii joogtada inaad samaysid.
Waa gartay. Sacaad professor, astaamo kala duwana la sheegay, waxyaaba laga maarmaana u ah viruskan si uusan u faafinna waa la sheegay. Horena waad u tilmaantay in shareecada islaamku aanay ka hor imaaneynin waxyaabihii la sheegay. Tusaale ahaan, waxaa jirta axaadiis ama ayado qur-aan ah oo ka hadlayo arrimahan, boogaadinayo in qofka bani aadamka nafsadiisa la ilaaliya ka hadlaya. Adigoo arrimahaas xoojinayo, maxay tahay tallaabooyinka laga doonayo shacabka Soomaaliyeed si loo yareeyo khatarta viruska?
Ilaahay subxaana watacaala marka koowaad waxaan weydiisanaynaa horta in uu cudurkan naga afqabto, Ilaahay inuu naga yasiro, inta nooga dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto, inta uu hadda hayana Ilaahay noo caafiyo. Runtii waxaa lagu xakameyn karaa in la raaco Dadka arrintan ay khusayso oo mas-uulka nooga ah talooyinka ay soo jeediyeen oo wasaaradda caafimaadka ugu horeyso. Taasna waa saan sheegnay oo aan niri diinta islaamku talooyinkan ay soo jeediyeen ma diidana. Hadda dhakhtarku tusaale ahaan wuxuu noo sheegay in qofka haddii uu isku arka calaamadahaas cudurkaas, si uusan u faafin uu sameeyo qaabab la adeegsado oo gacanta oo kale in la isku dhigo, haddii uu hindhisayo uu gacantiisa uu isticmaalo si aan waxaan uusan u faafin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu hindhisayo gacantiisa ayuu afka saari jiray. Kaana calayhi salaatu wasalaam idaa catasa wadaca yadahu calaa famihi, gacantiisa ayuu saari jiray afkiisa. Wa kaana laa yarfacu biha sawtahu, codkiisana kor uguma qaadi jiray markuu hindhisayo. Dadka waad aragteen, qof baa markuu hindhisayo wuxuu dhahaa aada u qayliya, codkiisa kor umusa qaadi jiray, wuu xakameyn jiray. Halkaasi waa adab islaamku uu soo jeediyey, arrintaana danbay u tahay. Tusaale ahaan haddii la yidhi qofkan gurigaaga joog oo ha ka soo bixi si aadan waxaan dadka u gaarsiinin, qofka dadku waa labo. Qof waa qof cabsanaya oo wuxuu ka cabsanayaa cudurkan inuu asaga ku dhaco, laakiin ma qabo. Qofkaas waxaa u bannaan gurigiisa inuu joogo, xataa jumco iyo jamaaco inuusan aadin waa u bannaanta gurigiisa uu joogo. Limaada? Wuxuu u baqayaa naftiisa. Oo muxuu uga baqayaa naftiisa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii Cabdullaahi bni Cabaas ahaa baa roobka dhoobada markii roob do-o ba wuxuu yidhi muadinkiisii, war haddii aad aragtid roob da-ay oo roobka iyo hawshaas jirta darteed, salaada markaad adimaysid ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna markaad tirahda xaya cala salaa ha dhihin buu yidhi, ee waxaad tirahdaa salluu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada dheh, halkaa geli xaya salaada u kaalay ha dhihinina, alashan dadku say guryahooda u joogaan. Maxaa dadkaa loo joojiyey? Waxaa loo joojiyey dhib ay ka baqayaan, dhib in ay soo gaaro, dhoobadaas inay ku kufaan, inay dhibaata kasoo gaarto baa arrintaa loo sameeyey. Saxaabadii qaar baa ku inkira, waxay dhaheen war ma waxaan Nabi Maxamed sameynin baad samaynaysaa, si hawsha xagga wada? Markaas wuxuu yidhi waxaa sameeyey mid aniga iga khayr badan oo Nabi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam arrintaas. Qofka marka haddii la yidhi joog gurigaaga joog oo meelka xataa jumciya jamaaca inuusan aadin baa u bannaan hadduu u baqay. Waxaa la yidhi qofku haddii uu maqla adinka xaya cala salaa hadduu maqlo, waxaa waajib ku ah in uu soo ajiibo oo uu yimaado jamaacada masaajidka, haddii uusan ka baqayn laba arrimood, cududaar hadduusan lahayn. Waxay dhaheen culammada cududaarku muxuu yahay? Cududaarku wuxuu yahay baa layidhi in uu ka baqayo khowf oo cabsi ay ku jirto, uu wax ka cabsanayo ama uu jiran yahay. Cabsida qofkan marka hadda muxuu ka cabsanaya gurigiisa jooga? Cudurkan halistaa ka cabsanaya, cududaar buu haystaa qofkaasi, waxaa u bannaan inuu gurigiisa joogo. Qofka cudurku uu ku dhacay kaasi waa midka asagoo cabsanaya laakiin aan cudurka qabin. Qofka cudurka uu ku dhacay oo qaba asaga waxaa waajib ku ah oo isku og inuu gurigiisa joogo, meesha loo garo inuu joogo.
Waa gartay. Waxaa jirta arrin hadalhayn baraha bulshada ka dhalisay oo ah haddii ay dhacdo qof cudurkii qaba in goobihii bulshada ay ku kulmaysay sida masaajidka iyo goobihii kale la isugu imaanaya haddii uu tago, xaalkiisu muxuu yahay? Shareecadiisu maxay ka tiri arrintaas?
Qof asagu jahil arrintaas ka ah oo aan waxba ka ogeyn inuu cudurkan qabo, haddii uu bulshada dhex yimaado dee jaahil buu ka yahay, dee qofkaasi waa qof macduura, waxa maba ogaba, wuxuu qababa ma yaqaan, asagu dadku la mid yahay. Laakiin qof asagu isku og haddii uu bulshada dhex yimaado arrintaasi uma banaana, xaaraan bay ka tahay, xaaraam caleyhi inuu bulshada dhex yimaado, inuu cudurka faafiyo xaraamun caleyhi. Haddii uu isku og yahay dembi ayaa kasoo gaaray, wax walba oo ka yimaadana qayb ayuu ka noqonaya. Man sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha. Arrintaasi waa dhibaato cudurka ninkaasi uu dadkaasi dhex geeyey, inta dhibaato u dhibaatoota haddii uu ola kasay oo dhex yimi isagoo isku og, dembigaas waxbuu ku yeelanaya qofkaasi.
Waa gartay. Doctor Cali Maxamed Socdaal, si kooban bal inoogu sharax noocyada iyo heerarka COVID-19.
Adaa umahadsantiin. Waxaa horta ummadda Soomaaliyeed la wadaagi lahay horta xikmadda dadka ama dadka dhaqaatiirta ha noqdaan ama madaxda ha noqdaan inay dhegeystaan mar labaad aan kasii codsanaya si aan u yarayno faafitaanka xanuunka. Maraaxisha u maro horta xanuunkani wax ka badan ku dhow 2 milyan Maanta waxaan malaynayaa almost 1,900,000 iyo something maray, 2 milyan u dhowow adduunka saameeyey. Laakiin siduu u saameeyey uma wada dilo. Faafitaankiisa iyo disha dadka uu dilayo isku mid ma aha. Aad buu u faafid badan yahay, laakiin dhimashadiisu way ka yarta markii loo barbar dhigo xanuunadii lamidka ah ee dhaceen xilliyadii aan kasoo hadlayay, 2003 iyo 2013kii dhaceen markii loo barbar dhigo. Maraaxisha u maraya xanuunku waa kala duwan tahay. Waxaa ugu badan, nuuca ugu badan ee maraaxisha ka mid ah waa nuuca yasiran ee mild formka la yidhaahdo. Nuucaasi waa kan ugu badan ee dadka la testigareeyey amaba xanuunkii lagu ogaaday, ama suspect ama confirmed ha noqdaane. 80%, 80% xanuunka nuuca fududa ayuu u badan yahay oo u eg calaamadihii hargabkii caadiga ahay. Markaan leeyahay nuuca fudud, wuxuu eg yahay hargabkii caadiga ahay, waana nuuca ugu badan ee hadda dadka ku dhaceeyo. Waxaa jiro qaybta labaadee ama severe formka ama moderate to severe formka, asigana waa 13% meelahaas, oo laga yaabo qofka inuu naqaskoo ku yaraada iyo waxyaaba lamid ah ama chestigoo yara xanuunaya iyo inuu isku arko. Waa nooca saddexaad oo 4% ah oo laga yaabe xaalad critical ee adag inuu gala ah. Saddexdaas nuuc ilaa afartaas nuuc ayuu xanuunku maraaxiishiisu inuu mara laga yaabaa. Waana sheegnay oo nuuca fudud ayaa ugu badan. Nuuca daran yaa marka xanuunkaani u dhinta, yaa ku dhaco dhalinyarada, qof kasta saameyn ku yeelan karaa, laakiin waa ka hadli doonaa bulshada nuucee yuu ku badan yahay, yaase khatar ugu geli karo.
Ustaad Bashiir, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta waxay fasaxday dugsiyadii Qur-aanka Kariimka. Inta badanna bulshada qaybo ka mid ah waxa ay tilmaamayaan in sababihii loo fasaxay ardada aan lagu guuleysan oo weli si ay qaaban u kulmaan. Marka maxaa la gudboon waalidiinta?
Waalidiinta Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, haddii dad mas-uul ah oo wax lagu ogyahay ay amar soo saaraan, waxaa waajibka horta inay qaataan, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum." Dadka ulil amriga ah oo culummada ah oo jihaatul ikhtisaaska ah, dadka wax loo dhiibtay oo meel lagu ogyahay, amarkooda in ay raacaan waajib ayay ku tahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan waalidiinta Soomaaliyeed. Arrintan loo fasaxay madaarista Qur-aanka Kariimka ma ahayn in lagula diriraya Qur-aanku in la barto, laakiin waxay ahayd in la badbaadiyo naf qof muslim ah, oo waxyaabaha Islaamka ugu horeeya oo la ilaaliyo ah naftu waa waxa ugu horeeya ah. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Xifdu nafsi kow bay ka tahay daruuriyaat alkhamsa oo Islaamku ilaaliyo, maqaasidu shariica. Ayadoo dadkii la ilaalinayo oo cudurkan dilaaga ah laga ilaalinayo baa waxaa la ilmaha yagii yaysan cudurkaa isgaarsiinin, horta hala kala fasaxo. Haddii ay dad maslaxad moodeen, haddii ay u arkeen in laga hortaagan yahay maslaxad ama cibaado ama in ilmuhu wax u bartaan ah oo addunyawi ah, midna ma jirta arrintaasi, saas ma ahan. Laakiin waxaa la badbaadinaya waa awlaadooda. Macalinka maanta khilaafsan oo leh haddii Ilaahay kuraya anigu meeshaan waxbaa iga soo geli jiray manfaca dunyawiya, haddii macalinku istusiyey waa sax. Waxaa la rabaa jihaatul ikhtisaaska arrintan keenay, maadaama ay bulshadii badbaadinayeen, macalinkaana meeshaan uu ciyaalkiisa ka biilan jiray, in wax loo sameeyo, in xal la keeno, in haddii Ilahay kuraya bulshadii taagta darnayd ee xamaalan jirtay cudurkaani dhibaatooyinka uu keenay waxaa ka mid ah sicir barar baa ka mid ah, shaqadii oo laga tegay baa ka mid ah, dadkii oo qaar shaqadii laga joojiyey baa ka mid ah. Waana wax dhacay wey. Iskooladii macalimiintii ka shaqayn jiray waa la fasaxay. Dowladdu waa in ay keento qorshe dadkan noloshoodii lagu maareynayo. Macalinka Qur-aanku wax kale ugu ordi maayo meeshaan. Iskoolkii macalimiin baa usoo dhuntaa laya dugsi Qur-aankiio waxaa la waraayo, wuxuu dhahaa markii subxiga la tukado salaada hore iiga imaada, intaan hal saac la kala gaarin oon askartu ay arkin baan kala cararaynaa, ya waana idin akhrinay. Ninkan ku khasbi maysa arrintaani dadkan inuu halaaga ma rabo, laakiin waxaa ku khasbaya duruuf dhaqaale.
Duruufta dhaqaale marka waa in xal loo helo. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxbarasho way taallaa, haddii caafimaad la helana waxbarasho waa la helaya, laakiin dadkana ha halaaginina, ilmihiinana ha halaaginina.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waxaa jira bulshada, gaar ahaan reer Muqdisho marka laga hadlayo ama koonfurtaba, in dhibaatooyin badan ay dadka qaarkood dadka qaar ay ka qabeen. Tusaale, baraha bulshada waxaa lagu faafinayay dad wada fadhiya meel oo qaar ay andhisayaan, la kala cararayo, qaarkoodna ay leeyihin waxaan qabaa hargab. Marka waxaa jira astaamo ka dhexeeya COVID-19 iyo hargabka? Sideese lagu kala ogaan karaa labadooda?
Aad waa mahadsan tahay. Waa su-aasha aan isleeyahay waa muhim laftigeeda in wax laga fahmo. Horta COVID-19, COVID markii la yihahdo ama coronavirus markii la yihahdo, waa nooc kamid ah hargabka horaan usoo sheegnay, laakiin maxaa ka bedelay hargabka caadiga nagu dhici jira? Wax kale kama bedelin. Wuxuu ka yimaada noocaani inta badan xayawaanada, xayawaanka inta badan uu kasii yimiday, kabacdina bini aadamka ayuu gudbay, bini aadamkuna waa isku sii gudbiyey. Waxaa marka dhacday hargabkii caadiga ahay adduunyada markii loo fiiriyo waxaa ku dhinto aad bay u yaraayeen. Waxaa laga yaabaa in hargabka caadiga ah adduunyada o dhan markii nambarkeedu isku daray 1% wax yara inay dhintaan, laakiin COVID-19 wuu ka dunaadayo. Waxaa laga yaabaa almost saddex dhibic something ka badan ayaa la sheegaa inay globally ay u dhimanayaan. Taa marka maxay sababta? Marka taa marka waxaa la yiri war ha la ogaado sababaha xanuunkan uu ku faafayo. Soomaaliya markaan imaano, marka Soomaaliya dhibaatooyinka inta badan dadka naga haysto ama Soomaalida haysto waxaa kamid ah cultureka, dhaqanka aan leenahay annaga. Dhaqanka aan leenahay muxuu yahay? Dhaqanka aan leenahay waa inaan cunto isla cunno, waa inaan isla fadhiisano, shaah isla cabno, sheekaysano, wax walbaana sameyno. Hargabkii caadiga ahay calaamad gooni ah oo ka saarayso ilaa inta qofka intaa laga baaro la yidhahdo kanaa qabtaa iyo kan ma qabtid ma jirto, ilaa qofka uu symptomskii kaleetoodee shakiga badan keenayay ee markuu u gudbo sambabada, because kan kaleetood male sambabada inta badan inuu qofkii naqaska ku celiyo, xaalad khatarna uu gaarsiiyo male. Laakiin waxa kali ah ee marka loo baahan yahay maxay tahay? Waa wacyigelin iyo nidaamka oo raacdo. Haddaadan qabinin ma qabtid, alxamdulilah, dhinacaas buu ka yaalaa. Haddaad qabtina, war dadka intaad ka ilaali kartid ka ilaali, waa muhiimadu.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Bashiir. Sida doctoorka uu tilmaamay, waxaa jira dhaqan Soomaalidu ay wadaagto oo ah inay meel wada fadhiistaan, wax wada cunaan, la isa salaamo, la isku gacan qaado ayaa jira. Shacabkeenuna waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqato iyo beeraley ah, dabaqado kala duwanna leh oo noloshooda ku maareeya. Dadkaas ma is leedahay wacyigelinta way u baahan yihiin? Waddadan aan hadda wadnona waa waddadii aan ku gaarsiin lahayn wacyigelinta.
Shacabka Soomaaliyeed waa run, dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankeena, sida doctoorku sheegay, waa wax wada cun iyo isku dhex jir iyo isdhexyaac. Soomaalina caalamku wuu yaqaanaa, waa dadka keliya oo waxaa community aada isugu xiran, aada iyo aada isugu xiran. Laakiin xaaladahan jira anigu fi miisaani sharci baan ku fiirinaya, anoon dhaqanka ka fiirinaynin. Xaaladahan jira, kow, waxaa waajib nagu ah haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed talooyinkana loo soo jeedinaya inaan qaadano. Waajib marka lagu leeyahay shaygaani sida salaada ayuu waajib kugu yahay. Ma qof baa salaada ka tegi kara? May. Waajib buu kugu yahay haddii lagu dhaho, waxaa khasab kugu ah inaad ku dhaqantid. Haddii aadan samaynina dembi ayaa kaa soo gaaray. Dembiga qofkan kasoo gaaraya liyo war ha isku imaanina oo cudurkan ha isqaadsiinina muxuu yahay? Waxaa kasoo gaaraya dembi naftiisa ah. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Ya war ha isleynina, naftaada wax aan maslaxad ugu jirin ha gelinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yuwaridanna mumridun calaa musixin. War mid xanuun qaba yaan mid caafimaad qaba loo keeni. Xoolaha laga hadlay, geel baa laga hadlay, laakiin maxaa looga qiyaas qaadanaya? Xataa bini aadamku waa la mid. Wax xanuun qaba in wax caafimaad qaba. Dadkan meesha isugu imaanaya oo isdhexgelaya, cudurkan faafa qof qaba lagama warqabo. Waxaa leeyahay calaamadihiisu sida dhakhtar hadda noo sheegay way soo daahaan, oo waxaa laga xoogaa intay soo daahaan in ay sii wada qaadsiyaan isagoon aan acraadda cudurkan iyo qaababkiisa aysan ka soo daahirin. Dadka marka isku imaanaya horta waajib bay ka tageen. Labo, amarkii ciddii khuseysay arrintan oo waajibka kuwa inay qaataan way jabiyeen. Saddex, naftoodii Khatar bay u soo jiideen. Intana diinta Islaamku ma ogola, kulli waa kasoo horjeeda. Nabigaa diiday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisaa diiday nafta inaan meel dhibaatadeeda iyo maslaxadeeda aysan ku jira aan la geynin, oo nafta waxa ugu horeeyo la ilaaliyay baa laga dhigay. Isku imaatinkan iyo marka dhaqan Soomaaliyeed baan leenahay iyo waa isdhexgelaynaa, sheekadaasi way fiicnayd, waana dhaqan aan leenahay, waa dhaqan wanaagsan, laakiin hadda ma wanaagsana, hadda ma wanaagsana. Caqligana waa khilaafsan yahay oo waa kasoo horjeedaa, sharcigana waa kasoo horjeedaa. Marka bulshada Soomaalida waa inay iska ilaaliya.
Waa gartay. Doctor Cali Maxamed Socdaal, wadamo uu qayb ka yahay Shiinaha waxa uu sheegay in qaybo badan oo cudurka ka tirsan in saameyntiisii uu yareeyo ama gabi ahaanba inuu ka guuleystay uu sheegay. Tallaabooyinka uu qaaday maxay tahay uu ku guuleystay? Waxyaabaha aan kaga dayan karno hadda aan nahay Soomaalina ma jirtaa oo aan isleenahay haddaad tallaabooyinkaas qaadaan wadadeedi waad gaaraysaa?
Aada umahadsan tahay. Horena waan soo sheegay, waxaan dhahay xanuunka inta badan nuuca yasiran ayuu u badan yahay. Taa macnaheedu marka waxay yaraynaysaa dhimashada loo dhimanayo inuu yaryahay. Shiinaha iyo Soomaaliya jiha markaan ka fiirino, waa wadan, waa taqaanaa, wadanka labaad ee adduunyada ugu dhaqaalaha badane. Makaan imkaaniyaadka uu haystana ma haysano, laakiin waxyaaba aan ka midaysanaha jiraan oo annagu inaan samayno ayaguna ay samaynayaan. Waxa keliya ee la samaynayo waxaa ka mid ah waxaan ka hadlayno ee kala fogaashada ee social distancing ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in qofkii uu aaminaa ama uu dareemaa inuu xanuunka markuu qabo oo maxaa la yidhahdaa ii sheegee oo nafsadiisa sidii uu ka hadlayay Professor Bashir uu ka hadlayay oo uu horta ictiqaadaa, kabacdina qofka kale walaalkiisa aanuusan u gudbinin, uu ilaaliyo oo qofka isku sameeyo inuu meel gooniya uu tago. Waxaa kaloo ka mid ah ay isticmaaleen ilaa xataa alaana daawo Shiinuhu uu gooni u isticmaalo oo Soomaaliya taallaa jirto oo la dhihi kara ma jirto, laakiin waxay haystaan haddii qofku xaalad khatar uu galo waxay kula mucaamili lahaayeen. Annaga marka maxaan u baahannahay, maadaama aanan levelkaasi aanan gaarinin ama aanan gaari karinin, in dadkeena waxyaabaha muhimka ah fir adduunku waxaa hadda la ogaaday in intii Islaamka uu samay jiray, war maxaa noo diidaya marka annaga aan sii xaqiijino intii uu samay jiray inuu sameeyaan dadku.
Waa gartay. Waa gartay. Dadka qaarkood waxay sheegeen in qoraxda aan haysano iyo heerkulka aan joogno khatarta cudurkan uu yareyn karo. Arrintaas bal.
Evidence sax ah oo clear ah weli ma jirto, laakiin waxaa la yidhahdaa viruska maadaama uu aad wax ilmo qabataa uu yahay in heatka inuusan u adkaysan karinin, kuleylka faraha badane inuu u adkaysan karinin oo waqti yar uu ku noolaan karo. So that's why dadku marka inta badan ay u leeyihiin anaga Ilaah, of course, dabcan waa Ilaahay manada maxaa la yidhahdaa ii sheegay iyo khayraadka uuna siiyey bay kamid tahay, yani kulkaasi haddii uusan u adkaysan karinin, laakiin aan la imaano tillaabadihii kaleetood ee la socday, adoona inkirinin, adoonan dhihinin maxaa la yidhahdaa ii sheegay waxaani sax ma ahan iyo khalad ma ahan. Fas'aluu ahla dikri, dhegeyso dhaqaatiirta, dhegeyso dadka kaleetada mas-uuliyiinta ah waxay kuu sheegayaan si aan takal ugu samayno, waayo dhaqaalahayna ma haysano mashiinadani dadkeena hadday u baahdaan isticmaali lahayn.
Waa gartay. Ustaad Bashiir Warsame, dadka qaar waxay sheegaan, waa hadallo baraha bulshada iyo dadka qaar ay isticmaalaan, waxay leeyihiin dadka islaamka ah cudurkan kuma dhaco, inkastoo aan aragnay dad islaam ah in cudurkan uu ku dhacay, qaarkoodna ay u geeriyoodeen. Bal arrintaas ka waran.
Amraadda iyo cudurrada iyo imtixaanaadka Ilaahay uu soo diro ee uu koonka keeno, haddii ay dhacdo oo ay yimaadaan, qofka wanaagsan iyo qofka xun waa u siman yihiin. Tacumu asaalixa waaalix, midka wanaagsan oo masaajidka ku jira iyo midka xun oo faajirka ah waa u siman yihiin. Sababta waa ciqaab Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa iyo imtixaan Rabbi subxaana watacaala xaggiisa ka yimid. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camal. Ibtilaa'aad baa jira, imtixaanaad baa jira Ilaahay subxaana watacaala uu keeno. Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa nabiga weydiisay, Nebi Alle waxay tiri daacuunkan dadka baabi'iyey oo laayay muxuu yahay? Markaasu wuxuu yidhi waa ciqaabun yabcahuhu Allahu calaa man yashaa, waa cadaab Ilaahay uu ku soo saaro cidda uu rabo. Ciqaabkaasi Halkaa fiiri, ciqaabkaas Ilaahay uu u soo saaro mu'miniinta wuxuu u yahay buu yidhi naxariis. Halkaa maxaa ku jira marka? Ciqaabkan muslim iyo kaafirba inuu ku dhacayo, mu'miniinta naxariis buu u yahay. Intaasay kaga duwan yihiin gaalada. Oo muxuu naxariis u yahay, Nabi Allow? Wuxuu yidhi haddii ay joogaan meesha uu ku dhaco daacuunkan oo ay ku sabraan, Ilaahay ajar buu ka siinaya. Haddii ay u dhintaan cudurkaani inta ku dhaco daacuunkuna, ajru shahiidin ayay leeyihiin dadka muslimiinta. Marka cudurkaani qolo gaara ayuu ku dhacaa, sharcigu waa kasoo horjeedaa, qolo gaara kuma dhacee, cid kasta ayuu ku dhacaa. Caqliguna waa kasoo horjeedaayo, waxa indhahayaga ku aragna ayaa nagu filano. Soomaali baa shalay iyo daraadba u la-anaysa.
Waa gartay, doctore. Waxaa wasaaradda caafimaadka ay soo saartay in kiiskan ay ka bogsadeen laba ruux, laakiin su-aasha la isweydiinayo waxa ay tahay, viruskii ay qaadeen ma viruskii jirkoodii la qabsaday oo cudurkan mar kale khatar uguma jiraan, mase mar kale hadday dhacdana khatar ay ugu jiraan? Arrimahaas bal si kooban.
Waa mahadsantahay. Waa soo koobaya, waa iska fududahay. Waxa waaye qofka bini aadamka markuu adiga infection kugu dhaco, Ilaahay jirkeena wuxuu u sameeyey wax la yihahdo immune system oo difaaca jirka Ilaahay uu sameeyey. Taa maxay sababaysaa marka haddii virusku jirkeena uu soo galo in aan soo saarno wax ka soo horjeeda viruska naga celiyo, wax ka soo horjeeda viruska ee naga celiyo. Taa maxay sabaynaysaa marka? Waxaa dhacda marka qofka markii waa ka raysta la dhaho, macnaheedu waxaa waaye marka horeydana positive ahay, macnaheedu wax kale ma ahan, qofkani wuu la dagaalay viruskiina, jirkii wuu ka saaray oo wuu clear gareeyey, ama antibodiga ama waxyaabihii jirkiisa uu soo deynayo si uu viruska u dilo baa viruska ka adkaadeen, wuuna clear gareeyey. Kabacdina jirkiisa iyo dhiiggiisa viruska lagama helin. Intaa waay.
Waa gartay, doctor. Cudurkan waxaa la sheegay in ka hortag mooyaane uusan lahayn ilaa haatan dawo uusan lahayn. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, annagoo qaybihii dambe ee barnaamijkeena marayna, maxay tahay talada iyo tusaalaha aad siinayso?
Talada koowaad oo aan siinayo bulshada Soomaaliyeed waxaa weeye, horta Ilaahay subxaana watacaala aan u toobad keeno. Maa nazala balaaun ilaa bidanbin walaa rufica ilaa bitawba. Balaaya ma soo degto, imtixaan ma yimaado, amraad ma timaado ilaa sabab waxaa u ah waxa bini aadamku ay keeneen, dhibaatada la keenay, faaxishada, xumaanta, zinada, waxaasaa u ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala belada uu keeno waxaa lagu qaadaa oo looga rafciyaa qolada ay u timid inay Rabbi u toobad keenaan. Kow, marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu watacaala aan u laabano oo aan towbad keeno. Ta labaad, Ilaahay subxaanahu watacaala aan barino. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahu maca Allah. Dhibaata hadday timaado, qofka dhibaataysan oo dhib ku gaaray yaa wax ka aqbala, yaa u soo gurmada, yaa wax u samayn kara? Waa Allahu jala jalaaluh. Isaga in aan barino oo aan habeen iyo maalin barino, oo aan Ilaahay subxaana watacaala u tadarucno oo aan Qur-aanka akhrino, arrintaasina waan ku talin lahaa. Waxaan ku talin lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed talooyinka naloo soo jeedinayo oo maslaxadayadu ku jirto, oo cudurkan inuu faafo ilmahayaga iyo guryahayaga iyo ehelkayaga uu ku faafiyo, dadkayaga, dalkayaga ay u baaba'aan, nala leeyahay ka jooga, sidaasaa dantu idinkugu jirtaa, diinta Islaamkuna aysan diidanayn, aan qaadano oo aan ku ekaano oo aan ka dambayno dadkan. Waxay nagu tahay dadka cidda mas-uulka ka ah arrimaha caafimaadka iyo arrimaha diinta oo culummada ugu horeyso amarkooda inaan qaadano waa nagu waajib. Waajib haddii lagu dhaho waa sida salaada kale kugu tahay inay la qaato. Arrintaasina waa muhiim. Waxyaabaha aan ku talinaya waxaa ka mid ah in la joojiyo kulamada iyo isku imaatinka iyo meelaha isdabayaaca iyo howlaha in aan xakamayno inta aan xakamayn karno. Waxaan ku talinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed in ay sameeyaan waxyaabihii markii dhibaatooyinku nagu dhaco aan samayn jirnay. Alla bari baan samayn jirnay, Ilaahay baan baryi jirnay oo dadka masaakiintaan ka farxin jirnay. In la sameeyo Qur-aan akhriskii, culimo Qur-aan akhrinaysa waan ujeeday la akhri. Waxaan ku talinayaa in la qunuudo, in la qunuudo. Talada iigu muhiimsan waxaa weeye masaajidda.
Masaajidda go-aankeeda cid baa iska leh in la xiro iyo in la furo, waad garanaysaa. Laakiin anaa ka shaksi ahaan talada aan soo jeedinaya waxaa weeye, masaajidda in ay furnaato maslaxadda ummadda kuma jirto. Masaajiddu in ay furnaato waxaa ka awleysan in bani aadamka naftiisa la badbaadiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin cunay toon ama basal buu wuxuu yidhi: "Man akala thawman aw basalan falaa yaqrabanna masjidana." Qofkii toon iyo basal cuna masaajidkayga yuusan usoo dhawaanin, walyaqcud fii beyti, gurigiisa ha fadhiisto. Ka waran qofka cudurka faafa oo dilaagaa qaba inuu masaajidka yimaado? Ma u bannaan tahay? May. Awla ayadaa ka awleysa in ninkaa ruqso la siiyo toonta iyo basasha cuna uu gurigiisa joogo iyo in coronavirus qaba la siiyo ruqso. Waxaa awleysan midka cudurka dilaagaa qaba in ruqso la siiyo. In ay dadku guryahooda joogaan oo jamaacada la xadido. War masaajidka Ilaahay duulimaad laguma ah, in la xiro duulimaad laguma ah, laakiin waxaa la rabaa in dadka la badbaadiyo. Naf baa la badbaadinaya. Islaamku waxau ilaaliya ko waxaa ka ah nafta. Jamaacadu waa sunna mu'akada, jamaacada masaajidka lagu jiro khilaaf baa masalada ka jira, laakiin culamadu waxay u badan inay tahay sunna mu'akada jamaacada masaajidka lagu tukado. Laakiin nafta qofka mu'minka in la ilaaliyo maxay tahay? Waa waajib, waa waajib. Marka masaajida lagu qolqolayo oo lagu yaacayo, anigu waxaan kula talin lahaa culammada Soomaaliyeed, waxaan kula talin lahaa jihaatul ikhtisaaska in arrintaas go-aan deg dega laga soo saaro, bulshadana laga xakameeyo. Ugu dambeyn.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn, Soomaaliyey, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala aan u laabano, inaan Ilaahay u laabano oo keliya ku badbaadina. Fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiiru mubiin.
Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Bashiir. Doctor Cali Maxamed Socdaal, adoo soo koobaya, fursadna aan ku siinayo qaybta dambe, tale iyo tusaale waxa aad jeedin lahaydba. Marka hore, muhiimad intee la eg ayuu leeyahay agabkan la xirto, midka gacmaha la gashto iyo midkan adiga aad xiran tahay? Muhiimad intee la eg ayuu guud ahaan bulshadeena uleeyahay? Taladaada iyo tusaalaha aad siin lahayd daawadayaasha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna maxay tahay? Soo dhawow.
Horta waxaan u malaynayaa Ustaad Bashiir ayaad aada uga hadlay. Dadka Soomaaliya waa dad muslimiin ah. Mansilada oo xanuunkan iyo diintii sida laysku waafajinayan, waxaan u malaynaya waxaa fara badan inuu ka taataabtay. Dabcan waxaan rajeynayaana marka qofku inuu waxyaabahaasi dhegeysto, qofkay ka go'daa waa loo sheegayaa. Laakiin intaa markaa kasoo tago, agabka la xiranayo, hadday noqon lahayd maskiga oo kaleetood sanka lagu xiranayo, alcoholka oo la isticmaalo gacmaha lagu tirtirto waqti kasta, muhiimadda laga leeyahay wax kale ma ahan. Waxaa wax yar dib ugu laabanayaa faafitaankii. Xanuunku wuxuu ku faafaa, haddaa waata soo sheegno, qof to qof, inuu gaaro qof kaleetood, kabacdina qof kaleetood, kabacdina qof kaleetood. Wadada iyo wadiiqada uu ku faafaanaya waxaa ka mid ah hindisadiyaa ka mid ah, quficii baa ka mid ah. Virusku wuxuu ku nool yahay dhibcaha yaryar ee qofka ka soo baxayo. Haddii qofka kale uu helo, si fudud ayuu asigana ku gelayaa jirkiisa. Qaybta kore ee neef mareenka ayuu gelayaa, kabacdina marka ugu dambeyso wuxuu aadayaa qaybta hoose ee neef ee mashiinka neefsashada ee sambabada ayuu aadayaa. Sidaa darteed qofku markuu maskiga xiranayo ceeb ma ahan. Waxaan aragnaa markaa meelaha socotid, communityga ku dhex noolnahay, qof asigoo maskigiisa xiran, ixtiyaadaadkiisa qaadanayo oo dadkii sida caadiga ah u isticmaalayo, in dad meesha kamid oo joogaan ama lagu caayo ama lagu, because social media waa arkaysa laftigeeda, lagu caayo ama wax lagu yidhahdo ama xanuunka qabtaa lagu yidhahdo. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay si fiican u dhageystaan. Qofku markuu wato, macnaheedu waa qof qaatay awaamirtii la amray iyo wixii loo sheegay. Ilbaxnimada iyo maxaa la yidhahdaa dadhanimaduna taas bay ku jirtaa. Maskigu wuxuu kaa celinayaa dhibcihii qofka kaleeto kaa soo gaari lahay ee sambabadaada geli lahay, hadhowdana khatar ku gey lahay. Alcoholka inaad isticmaashid, gacmahaaga dhaqdid every, maxaa la yidhahdaa, waqti kasto, ilaa dhowr jeer maalintii dhaqdid, waxay kaa celinaysaa jermiska inay disho. Waxa ugu fudud ee jermiska lagu dili karo waa biyaha saabuunta guriga noo yaal. Meesha ay ka fududahay marka inaad qaadatid wax ka fudud ma jiraan. Inaad 20 second ilaa 30 second gacmahaaga aad ku dhaqdid, meel kastaa lagu soo qoro qaabka gacmaha loo dhaqaayana raacdid, virusku waa dhintay, khalaas. Intaa waay, daawo ma u baahno. Intaa markaa ku daro, marka waxaan kaloo ku dari lahay oo aad muhiim u ah oo programka aan uga hadlinin, xanuunkan iyo yaa riski ugu jiro, yaa khatarta ugu badan ugu jiro.
Because bulshadu inay fahamto taasaa muhiim ah laftigeeda. Xanuunkani horta qof kasta waa saameyn karaa, laakiin waa loo kala badan yahay. 80% waa soo sheegno, waa nooca yasiran. Dadka xanuunka aan qabin, xanuun kale aanan qabinin, qofka dhalinyarada ah da'diisu 50-ka sano ay ka yar tahay ilaa 40 iyo dhowr sana ama 40 sano ay ka yar tahay, waa qofka inta badan dadka u dhinteen aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin, sababtoo ah wax kalena ma ahan, qofka jirkiisa iyo difaaciisaba adag, xanuun kalena ma qabo. Qofka ka weyn 50 sano, 65 sanona kasii weyn, ee la nool xanuunada kaleetood ay kamid tahay wadna xanuunka, sokorta, neefta iyo wixii lamid ah, wuxuu u nugul yahay in xanuunku si fudud uu attack ugu sameeyo ama weerar ugu sameeyo. Qayb ka mid ah waxay usii gudbi karaan xaaladaha khatarta ee aan ka hadlayo ayay usii gudbi karaan. Waxay u baahan doonaan adeeg dheeri ah oo qofka dhalinyarada ah uu u baahanaa oo u baahnayn ayay u baahan doonaan. Sidaa darteed dadka khaasatan dadka amba health workerska ah ama dadka kaleetood contactiga la sameynaya ee ka shaqeynaya meesha COVID-19ka, fadlan inaad wax badan xiriir la samaysaan ama aanan xiriir la samayn dadka waayeelka in laga ilaaliyo, because dadka waayeelka aad ay ugu nugul yihiin. Adduunyadana dadka ugu badan ee u dhinteen waa dadka waayeelka, wixii da'doodu ka sarreyso 65 sano aad bay ugu dhinteen. Annaga waxaa noogu sii dhib badan ma haysano mashiinadii aan ku taageeri lahayna dadkaas hadday u baahdaan ee dheeriga ahay ma haysano. Sidaa darteed tacliimaadka wasaaradda caafimaadka iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta awqaafta ay ka hadlayaan in si fiican intaa loo dhageysto, dabaq saabuuntii biyuhu waa raqiise, isticmaal ayaga. Marka wixii kaleetooda diin ahaan iyo sida virusku ula xiriiro iyo sharci ahaanna waxaa ka hadla professorka. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan idin rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inaan dad maskax furan aan noqono, dad isdhegeysta aan noqono. Waan ka gudbaynaa xaaladda insha Allah, laakiin aan dhegeysano dadka oo ha noqonin qof keligiis garta gaaro. Aad baa umahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal. Waxay kala ahaayeen kuwaas Professor Bashiir Warsame Maxamed oo ah la taliya sare oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, PhD holder, Islamic studyna ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Dr. Cali Maxamed Socdaal oo ka tirsan ururka ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waan filayaa talooyinkii tusaalooyinkii ay bixiyeen in qaybo badan oo bulshada Soomaaliyeed oo ku nool daafaha dunida ay u dhagnuglaan doonaan, awaamiirtana sida ay tahay ay u qaadan doonaan. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Aada umahadsantihiin. Hadday jiraan waxaan ka tagnay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Waad yaalaheen maanta hawadii ma free baa laga dhiga. Baraha internetka.